Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaantii baa khayrta qaaliga magasto gudaclaysa ka joogta kan naga daaso jiraan kana labra bilo wanaagneedile soo dhawaada. Intaa kadibna horta waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qalbiyadeena iyo quluubteena shaqsi ahaan aniga kama baxayo geerida ku timi Allah u naxariiste Sooraan. Macnaha in badan waa iga qosliyey, wax badan waa iga qosliyey, welina media waa ku jira riwaayadiisa qosolka iyo madadaalada iyo dhiirigelinta xabaarsanaa. Macnaha waa qof waarimay sida waara kaa hadho, macnaha wax badanna ka tegay. Marka aynu ducayno, qabrigana Allah u nuuriyo, kitaabka midigta Allah uga dhiibo. Waxa weeye runtii geeri ummadda Soomaaliyeed oo dhan macnaha saameyn ku yeelatay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana aan arkayay tacsi uu soo diray. Marka waa qof aada u qaaliya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada murugootay. Intaa kadib halkan waxaad ku arkaysaan postigan waxaa soo dhigay Sharma Boy ayaa soo dhigay. Waxaa jira Shiino Culey inuu lahaa Sharma Boy annaga isku reer hebela, annaga isku ciddaasa, anna dad baan hawada ka saaraya, uu Khadarkeyow iska laalaadiyey. Macnaha Khadarkeyow isnaa nin dhallinyaraa, gaf uu Sharma Boy u geystay aanu jirin, gaf uu Shiino Culey uu ka galay aanu jirin, wax uu ku darsaday ee Daahir Calasow aanu jirin, meel uu ka hadlay aanay jirin, inuu raqabada qabsaday Shiino Culey. Waayahay, Sharma Boy waa fanaan Soomaaliyeed, fanaan qabiila maaha, fanaan qabiilkiisa qudhi u hiilinayana maaha, waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan ay ummadda Soomaaliyeed dhan u hiilinayso. Reer Muqdishona aan leeyahay siib ahaanba waa wiilkoodii oo si dhib yaraan leh ay ku dhaleen. Saasaan leeyahay reer Muqdisho, Sharma Boy si dhib yaraan leh baad ku dhasheen, waa wiilkiinii, waa nimayo idinkaa dhalay wiilkaas, runtaa idiin sheegaya. Waxa weeye wuxuu soo qoray post dheer, wuxuu rag ayaa rabay inay arrimo qabiil iyo waxaanan loo joogin madaxa ii geliyaan. Aniga ma ihi fanaan qabiil ee waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed. Ragga ku tashtay ama ku tashaday in ay bulshada Soomaaliyeed oo walaalahayga ah in ay fanka uga dhigaan qabiil, dhalinyarada madaxa isku geliyaan, waxaan idin leeyahay iska ilaaliya ragga Yurub jooga. Macnaha dadka Yurub jooga, macnaha aad bay xagga qabyaaladana u jecel horta haddii ka hadalno jooga, oo waxba kama maqnee, keliya jecel dagaalka iyo xumaata dhalinyarada Soomaaliyeed. Aniga waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed, qabiilna waan ka weynahay, qabiil ma isoo saarin ee qabiil ima soo saarin ehee mujtamac, haa, mujtamaca Soomaaliyeed ee i jecel ayaa isoo saaray. Waa kaa qoraalku, waa kaas. Waxa weeye dee reer Muqdisho soo saaray, ummadda Soomaaliyeedna taageeray u noqotay, Muqdishona way saaciday. Waxa uu ka mid yahay fanaaniinta tirada yar ee dalkiyagoo jooga xagga Muqdisho, welibana hoyga fankuyadu way ka duwan tahay. Fanaan kasta marka uu yimaado xataa wuu sii laba qarxa, mid kastoo meegka qabsada ee dee Hargeysa joogana waa iska qarxaaba. Oo meeshaas dee horta Hargeysadu waa hoygii fanka ma layidhi, junuud waaweyn baa joogto xagga fanka qaabilsanoo qofka bul hawadu sii maraya. Marka ayaday naga daa hoyga fanka. Hoyga fanka marka laga yimaado, ma jirto meelaha kale fanaaniin sida raashinka ama sida roobka uga soo baxbaxa. Meel kastaba dirqi hal qof baa ka soo baxa. Iminka Jigjiga oo kale, fanaaniinta cirka martay dalka Jigjiga iska soo saaray iyagoo dalkoodii jooga waxaa ka mid ah Suldaan Seeraar. Inkastoo markii Hargeysa uu yimina dhamal jeer sii qarxayba, innaba caadi ahayn uu sii noqday, laakiin waragga Jigjiga iska soo saaray Xariir Axmed, Faysal Muniir, eeg waa Cali Dhaanto, Budul, rag saasaa iyaguna qaybo kala duwana. Marka way adag tahay in runtii qof dalkiisii jooga aad tacbid isku geliyo isa soo saaro. Xidigaa geesku de waxay ahaayeen academic bay ahaayeenba, wuxuu eesh macquul bay ahayd. Haddaba Muqdisho ma kala joogo, fanaaniinta isa soo saartay waxaa ka mid ah waa Farakutiris, waxaa ka mid ah Dayaxda Nuurshe, waxaa ka mid ah Khadarkeeyow. Magarota kala horta labadaa nin baa leaderisa. Xamda Bilan markii Muqdisho timid aad bay u qarxday, Hargeysana cirkay sii martayba. Axmed Arshi isaga dee Ismaaciil Arshan leeyahay, Ismaaciil Aarka, Ismaaciil Aarka, Axmed Aarshe, Ismaaciil Aarka, labadaa nin aad baa isku qaldaa. Laakiin Ismaaciil Aarka dee wuxuu ahaa nin markiisa horeba hees wadani ah ku qarxay, la garanayo magac ahaan.
Fankiisuna iska dhexdhexa, iska caadi uu yahay. Hargeysa markuu yimina widhwidhka, macnaha daruuraha qarxay, cidhkiiyo dhulkuba waa hilaacay. Macnaha riyaasha marka bixinaa jiray fanaankan Hargeysa waa u kala xidhantay baa oran jiray fanaaniinta, laakiin Muqdisho weli maraya. Sharma Boy waa fanaaniintiisa soo saartay buu ka mid yahay ee aan hadal iyo hugum aan karayn. Marka waxa weeye qofku markuu sidaas ku soo saaro, tacab iskeliyo, uu dalkiisa iska soo saaro, ummaddiisa iyo bulshadiisina ay garab qabato, waxa weeye in isaga laftigiisuna quluubtooda, qalbiyadooda, abaalkooda, dhiirigelintii ay u hureen mid lamid ah isaguna uu ku dhiirigeliyo, yidhahdo waa mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin. Markastoo dadka usii mahad celiso, waa markastoo ay kusii jeclaanayaan, waa markastoo ay kusii taageerayaan. Haddana waxa uu ku sugan yahay Garoowe. Garoowe mashow buu ku qabsan doonaa? Halkaasuu bilo soo joogi doonaa? Ma safar yaroo gaabanba? Show ma qabsanaya? Tolo maarnimo kale u tegey oo wuu ka soo noqonayaa? Bal waynu eegi doonaa safarkiisa Garowe wuxuu ku aadanaado, inkasta uu ku wehelinayo Maslax Mideeye oo runtii isagana fanaan Soomaaliyeed aada u da'yar. Labada fanaanaa nidhi jismi ahaan, garaad ahaan, qolof ahaan, xitaa cod ahaan, xitaa ruuxda ku jirtaa isku mid ah. Waanigii yidhi dadku ay yaabeen bay, maxaa tiri? Ruuxda ku jirtaa isku mid ah saad leedahay. Macnaha waxaa ka wadaa, macnaha hal ruux baa ku wada jirta, isku sibay u nuucsadaan, u wada dhaqdhaqaaqaan, wax u wada jiraan, wax u wada matalaan, heesna u wada qaadaan. Marka waa dhalinyaro isfahantay baan leeyahay. Dhalinyarada Soomaaliyeedna meel kastay joogta waxaan leeyahay jiro jooga. Sharma Boyna waxaan bartaa ka arkaynaa inuu leeyahay aniga ma yihi qof aamusan ama afgaaban, qof afkiisa isku difaaci karana waanahay, qof ahaan isku difaaci karana waanahay. Markaa Shiine Culayow, salka dhulka dhig, shadaaka iska naar. Macnaha dee hiilkaad u hiilinayso Sharma Boy ma aha inaad qof kale kusii waxyeelayso ood qof kale aad tirahdo waxbaan ku yeelaynayaa. Matalan dee dad wax ku yeelan karta weeyeba, laakiin inaad wax tirahdo cid baa wax ku yeelaynaya oo Khadarkeyoba cirka u diraya. Khadarkeyo waan ku naqaano dadnimo, bulsho dhex la dhaqan, bulsho dhexgelid, afgaabnaan, qunyar socod aan ku naqaano. Macnaha ma aha adna tirahdo waan iska laalaadinaya Sharma Boy iyo waxba ma kala aha Khadarkeyo, waxba ma kala ani xaggayga dad ii siman weeye. Waxba yaan hadal idigu daalin, war badanna idigu daalin. Waxaan idin leeyahay intaynu muuqaalka ku xii kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah iyo nooli kulantee iyo muuqaalka ood sii sheergaraysaan, asxaabtiina aad la wadaagtaan. Waxaan idinka mahad celinaya waqtigiina qaaligaad ii hurtaan, saad markasta aad ii garab taagantihiin. Aniguna waxaan wax ku ahay waa idinka, waxa wax iga dhigay waa idinka, waxaan u mahad celinayaana waa idinka. Qofkaan ummadda Ilaahay abuurtay ama ummadda aan u mahadnaqayn, Ilaahayna uma mahadnaqo. Waa mahadsantihiin. Hadda koowaadna waxa iskale Ilaahay, waxaana mahadda labaad iskale idinka oo Ilaahay iskeen baday, ikiin baday. Wakuka wada shaqayn wacan baan idin leeyahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.